Waa irir. War kuwii Daarood waa kuu qabsameen. Kii Isaaq meel ku sheeg, muxuu kuugu qabsan waay? Kii aad waa irir lahayd muxuu kuugu qabsan waay? 2 months baa ka horsugaysa. Garaad Jaamac maalintuu qayliyey aad soo dhaqaajiso tiraaye warad wal Muqdisho aada waa isiloobeenba, waa seexdeenba, in jirta ma jirinba. Laaluush oday noocaasa. Nadiifa Yuusuf, Nadiif Qaran waa ku salaamaya. Maxamed Booda waa ku salaamaya. Xabiiba Xabiiba waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya. Oday dhaqameed baa lagu sheegayaa, waa da Ilaahay baan ku dhaashay, garkooda xitaa kama xishoon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garka kooda ee cas xataa kama xishoon. Naftooda ma xushmayn, ummadda Soomaaliyeed ma xushmayn, Hawiye ma xushmayn. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Naftooda xitaa ma sharfin. Shilimaad war adiga aakhiraaba u socotaa, da'doodii waa taase, waa laalaabantay sidii abeeskiye. Xaa adiga dhooqada lugaha kuu galay? Xaa adiga iyo qabiil idinkala quseeya? Adigu waaba jihaysatayba, jid baad leedahay, jidkaagii waad fuushay. Odayga intaasa maxaa u haray ee maanta laaluush qaadanaya, ee maanta la leeyahay igu daah? Dad muslina oo xaqdarro lagu garaacayo oo dhulkoodii lagu haysto oo dulmi lala kor taagan yahay, oo wuxuu dhihi kari waayey, waryaa waa qaldan tahay Muusow, waad qaldan tahay, waar adduunkow ninkan waa qaldan yahay, ninkan dadka laga qabto u dhihi leeyahay oo la meeraysaa. Waana da'daas. Ilaahay cadaabihiisa bilaash ma samaysan, subxaana wa tacaala. Hawiye u samaystayba. Anigu waxaan u maleynayaa Ilaahay cadaabihiisa Hawiye keliya u samaystayba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay cadaabihiisa Hawiye bes u samaystay, cid kaleba looma samaysan. War dad aan caqli iyo diin iyo sharaf iyo karaamo midnaba rabinba. Bal u fiiri, waa odaygii ugu dambeeyey. Kii madaxweynaha ahaa waa kan wuxuu ka dhex qaylaa masaajid gudihiis oo beenta ka sheega. Inta cimaamo soo qaado jimce, maalin jimca, yoomul jimca, maalmaha kale maba tagaba. Inuu ehelu naar yahay waxaa ku tusaysa Xasan Sheekh Maxamuud maalinta jimcaha ee dunida ugu qayrka badan, maalintaasoo beenta sheegaaba, maalintaasuuba muslim isu ekeysiiyaaba. Inuu munaafiq yahay, munaafiq Ilaahay ka furta yahay, maxaa ku caddaynaya? Waar gurigiisaa tuugadu ka bilaabataa, gabadhiisaa tuug ah, wiilkiisaa tuug ah, isaga dhan baa wada tuug ah Xasan. Markaasuu inta meel soo fadhiisto oo wuxuu noo sheegaa, masaajid gudihiisa soo galo oo wuxuu noo sheegaa musuqa hala dhaaf. Yaa ka waaliyey? Adigu tell yourself first, adigu isu sheeg inaad musuqa dhaafto. Soomaaliya musuq maasuq kale cid kaloo samaysa ma leh. Haddaad moodaan maanta waxa uu la qaylinaya Xasan wanaag, lama qaylaayo. Waxba waa soo gaari waayey, waxba waa soo gaari waayey. Dee ninkii $1 gacanta ku dhigaaba jeebka duf, kii $2 helaa qaq. Odayga Villa Soomaaliya joogaa xaa soo gaara? Ma isaga canshuurta ururi? Maya. Nin allaalayo ninkii canshuur urinaya, ninkii hal ran meel ka qaada jeebka ku ritay. Bal adigu kaalay marka golaha wasiirada oo dhan, agaasimayaasha oo dhan, meel walba adigu kaalay eri, cid walba adigu kaalay raacdee. Odayga waa laga boobatay. Najmo Maxamed Salax, Najmo Maxamed waa ku salaamaya. Shantii sane hore oo wax boobayay dadku waa cabsaayeen, waxay islahaayeen bal tartiiba, isaga besaa guraay keligiis. Wax qaylaa maa ka maqasheen shantii sane hore oo uu madaxweynaha ahaa? Wax qaylaa maa Xasan ka maqasheen? Isagoo masaajid dhex taagan ma aragteen? Isagoo musuq maasuq ka hadlaya ma aragteen? Keligiisaa cunay. Halka doolar ee Muqdisho geeskeeda laga keeno waa loo geeyahay. Tuugtii unbuu soo ceshtuu is yiri shaqaalihiisa haddana ha kuu shaqeeyaan, qabyo ninkeedaa dhammaystira, ha kuu soo adeegaan. Haddana way la fahmeen nin wax geynaya malaba, nin walba jeebku ku shubtaa. Yaa wax gaarsiinaya? Isaga wax ma gaaraanba, isaga waxba ma gaarayaanba. Hal sano iyo barow kursiga ku fadhiyaa kowdhe, waxau lunsho moogiye waxba ma helaayaba. Maba soo socotaba. Wasaaradda maaliyadda la boobaa, intii yareedii hore kusii jirtay waxaa qaatay ninka la yidhahdo Baahale. Inta yare hadda soo gasha waa lagu kala kacaa. Xaggee canshuuri ka soo gashaa magaalada Muqdisho? Laba albaabay ka soo gashaa, labada albaabna waa dekada iyo airboorka, waa la kala qaatay, lagu kala teg. Hal ran ma gaaro. Labada kantarool ee Muqdisho, Afgooye iyo Balcad, dam Habargiir baa haysata dig.
Odaga ran waa laayahay, ran waa laayahay. Inta uga imaade odaygu waa wareeray. Tii dibadda uu ka heli lahaa ee uu ku nasan lahaana balaayo ku dhacday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel la fadhiistay oo yidhi kulama socdo. Siciid hadduu maqan yahayna waa no password, no password. Puntland halkaa ku maqnaada. Ilma adeerayaalo, waxa dalka ka soo baxa ninkani ha luluftee. Reer Puntlandow maqnaada. Waxa dalka ka soo baxa masaajidka kala dhaqayni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku saxan yihiin maanta inay gooni isaga taagaan oo password ka qaataan, oo aan hal ran bannaanka looga keenin, oo aan hal ran oo dayna nala gelin, oo aan waxba naloo qabanin ayaa maanta sharafta iyo karaamada noogu jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Puntlanday, karaamo iyo sharaf ku noolaada. Waxa yaree la isku haysto waa inta canshuurta ah ee Muqdisho ka soo baxda labada sikiid. Intii odaga intii bay ka madoobeeyeen waa gaari weyse, hal ran ma gaarayo. Saa waa wada tuug, gabadhiisaa tuuga, wiilkiisaa tuuga, islaantiisaa tuuga, agaasimahaa tuuga, adeerkiisaa tuuga, habaryartiisaa tuuga, awowgiisaa tuuga, cid walbaa tuuga, cid walbaa tuuga. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, xildhibaanka wasiirka ah ee haddana tuuggaa ka warrama, saddex mushaar u qaataa xildhibaanku, saddex mushaar u qaataa. Meesha askariga 200 loo laayahay, meesha hooyada Soomaaliyeed xabad keliina loo laayahay, xildhibaanka wasiirka ah ee haddana tuugga ah ka warram, sida Khadiijo oo kale, waa wasiir, way qaadataa mushaar bay ku qaadataa, waa xildhibaan, mushaar bay ku qaadataa, waa tuugo, boobkay boobtaa, dhinaceedu wax ka boobtaa, musuq ay ku jirtaa. Saddex jeer $15,000 iyo ka badan $20,000 baa soo gasha bishii. Caruurteeda haddii madaxa laga qabto, madaxa Nairobi loo ordaa. Meesha hooyada canshuur bixiyaha ah cunugeeda idinka Yurub iyo Maraykan jooga nambarka dhabarka lagaga soo qorayo, hooyo Soomaaliyeed baa halkaa nambar lagaga soo qorayo, leeyahay hala caawiyo, canshuurna way bixisatay. Khadiijaha saddex jeer qaadatay, Khadiija three times qaadatay. Xaggee gaaraysaa marka? War xaggee gaari? Tii dibadda la xiriye, tii Muqdishona Khadiijaha saddex jeer qaadatee, xaggee laga keeni? Jamhuuriyadda Hawiye ee federaalka ah, Jamhuuriyadda Federaalka Hawiye, federaal Hawiye waa tan, jamhuuriyad federaal maa, waa federaal Hawiye. Jawaabka buuxsada de ka xaxaabiya marka. Laakiin waxaan halkan rabaa inaan ka sheego, Xasanow, adigu is arag horta, look yourself, adiga isfiiri. Shaqaalahaaga marka iyo xukuumaddaaduna maxay noqon kartaa? Adiga haddaad tuug tahay, iyaduna tuugo kale waa. Hadda annaga waxaad noola qaylinaysaad noo leedahay musuq maasuqa la iska dhaafay. Annaga musuq maasuq kuma jirno, adiga iyo xukuumaddaada lee waay. Annaga masaajidka naga dhex wacdi maa kule bacdi uma baahnin dee, tuugyo munaafiq Ilaahay ka furtaa tahay. Maalinta Jimcaha masaajidka istaagay. Laakiin waxaan la yaabanahay wadaadkan masaajidka aad ku haysato ee aad makarofanka jimco walba aad ka qaadayso ee aan kulahayn war madaxweyne maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan kuwan waa shahaado suur isaga laftigiisu kuwaasuu la mid yahay. Marka aan leeyahay Hawiye culamo ma leh, masaajidka wadaadka jooga wadaad Hawiya waay, cid kale ilaan ma aaminaye, wadaad Hiraaba waay ama Mudulooda waay, cid kale ma aaminayo. Ma dhihi kariyo war heedha madaxweyne meeshan tuugama joogto, meeshan xafiis kama furna, waa just mask, waa masaajid. Awalaaba yaabayo iyadoo ay laba tallaabo ay u jirto masaajidka, maxaa la yidhahdaa, isbahaysigu Villa Soomaaliya laba tallaabo jiro, mid kale Villa Soomaaliya.
Green pass, green one.
Ayaa mid kale laga dhisay laba tallaabo. Waxaan la yaabanahay marka meesha Hawiye u socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaaba qaladaba Hawiye dalka Soomaaliya ha xukumo. Anigu waxaan u arkaa qalad, xaqiiqa qalad baan u arkaa. Qof Hawiye ah dalka Soomaaliya ha xukumo, anigu waxaan u arkaa khalad laga galay shacabka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya ayaan u arkaa. Waan idin salaamayaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, anigu inaan eed galan ma dhaafo, idinkuna inaad sheergaraysaan oo aad bahalkan meel dheer gaarsiisaan ma gaartaan. Waan idin salaamayaa. Afar qofood ba haddaa wato, laakiin anigu anoo caro igu jirto ma seexanayo, anoo habiyaan seexaa. Intaa markaan ku hadlo waxaan seexdaa anigoo habi ah. Sada xareed lacag uu ka helaa haddaa is leedahay hal ran kama raadinayo, waxaan ka raadiyaa caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I don't know.
Awle.